Shir lagu xoojinayo xiriirka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Turkiga ayaa maalintii labaad waxa uu ka soconayaa magaalada Istanbul ee wadankaasi Turkiga, sidoo warkan ay ku faahfaahinayso waryaheena Maryamo Xuseen Jibriil.
Waxaa maalintii labaad ka soconaya magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga shir ay wadaagaan Soomaaliya iyo Turkiga oo ay soo qaban qaabisay hay-adda Bariga Afrika u qaabilsan horumarinta iyo baarista cilmiga. Shirka waxaa ka qaybgalaya ku-xigeenka madaxweynaha Turkiga Fuaad Act, waxaana Soomaaliya ku matalaya mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Mudane Jamaal Maxamed Xasan iyo weliba khubaro kala duwan. Shirka oo soconaya maalintii labaad waxaa kaloo khubarada ka qaybgalaysa kaga hadli doonaan dhowr qodob oo ay ka mid tahay xiriirka Turkiga iyo Afrika, dhinacyada iskaashiga, tacliinta, in la abuuro jawi saaxiibtinimo ee mustaqbalka u horseeda danaha shucuubta Afrika iyo kan dalka Turkiga. Gaar ahaan waxaa shirkaasi diiradda lagu saarayaa danaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Turkiga oo ah labada dal oo ay ka dhexeyso saaxiibtinimo iyo xiriir wanaagsan. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, Muqdisho.